Maxaa faa'iido maanta ay Somaliland ka haysaa oo bulshada u sheegi kartaa marka laga tago inay dekadii la wareegto keliya?
6 milyan ma odhan, 600,000 baan ku yidhi.
600,000. Marka 600,000 halkaad odhan kartaa iskuulka magaalada iyo iskuulka magaalada iyo iskuulka tuuladaasaa lagu dhisay?
Waxaynu xidhaya waa sharci, waxaynu xidhaya heshiisaynu gallay, anigu kaama bedeli karo.
Wadahadalkaas ay madaxweynaha Soomaaliya ay wada galeen ee ah inaan arrimaha Soomaaliya loo dhaafin, madaxweynahana sababta hortaagan ilaa imka u tegi laayay ay tahay arrinkaas si loogu qancin lahaa ra'iisul wasaare Itoobiya, taasi ma jirtaa?
Haddii kama mid nihin xubin AU-da, kama mid nihin amba xubin ma taqaannaa UN-ta ma nihin, oo kursigii aan xaqa u lahayn fadhida ma nihin, kaas way kanu raadinayno.
Weli Imaaraadka waxaan ka sugaynaa in baasaboorkeena aan ay aqoonsadaan. Weli DP World waxaynu ka sugaynaa dekadii inay dhisto. Weli waxaynu ka sugaynaa mashaariicdii lagu heshiiyey inay maalgashadaan. Weli wax fulay oo la odhan kara waxaasaa fulay, wasiir, ila ummaddu way isweydiinaysaa waxani waxaasaa fulay wax la odhan karaa, bal maxaad maanta xusi kartaa waa kan?
Waxaan magacaabnay ergeyga gaarka ah ee AU-da iyo IGAD, Cabdullaahi Maxamed Ducaale. Waxaan magacaabnay ergeyga gaarka ah ee UN-ta.
Aadan Muse Jibriil halkaa hore uga tegay.
Ya.
Aadan Muse Jibriil baa AU-da ahaa.
Anaa dee magacaabay.
Dhaliilahaasi uu soo jeediyey oo ay ka mid ahayd inaanu wasaaradda joogin aqoon-yahano u diyaarsan inay xiriir la sameeyaan caalamka.
Shaqaalaha wasaaradda nus baa ugu yaraan sita, maxaa dhahdaa, shahaadad hore sita, in badan maca shahaadada labaad bay sidataa. Marka horta waan tayeeyey.
Waxaa la wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu nowd soo qaatay iyadoo hab heer saraa lagu qaabilay ayuu nowdka isagu soo qaatay, isagu qoranayay, isla markaasina shandadiisii uu isgarab dhigay isagu.
Waxaa kaloo iyaduna jirta dad fara badan baa aaminsan in haddii Somaliland la ictiraafo xaaladda Soomaaliya ay sii adkaan doonto in wax laga qabto. Taasuna runtii arrin jira maaha.
Muddada aad joogtay waxaa la dhahdaa wasiirka arrimaha dibaddu waxaa hoos u dhacday siyaasadda arrimaha dibadda, mucaaradkaa kugu eedeeya, shacabka hadal haya. Bal maantaad hor fadhidaa, waxaad xustaa saddex guulood ama afar guulood oo aad sheegan karto oo aad leedahay intaan xilka wasaaradda arrimaha dibadda hayay afartaa shaqaan qabtay, afartaa shaqaan qaranka u qabtay oo guula, bal imika noo sheeg.
Balaan idin su'aale, maxaa saakay wada?